Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idin joogtaan iyo goob kastoo idin naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka ood hadahan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Hiba Haaruun Ibraahina. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID ayaa ka digay shirka Soomaaliya ee lagu qabanayo dalka Ingiriiska, kaasi oo uu sheegay in cunaqabataynta hubka lagaga qaadayo dalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hor istaagtay Doctor Xuseen Cabdilaahi Bulxan oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka safar uu ku tegayay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa furay shir lagaga hadlayay muddada 4ta sano ah wasaaradda isgaarsiinta ay shaqaynayso. Hal qof ayaa ku dhintay dagaal dhex maray ururka Al-Shabaab iyo beeralayda gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka hadlay askari ka tirsan ciidamadiisa oo lagu dilay dalkaasi Soomaaliya. Daawadeel, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka. Iminkii haatanna u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.